Baahida keeni karta in urur ay samaystaan xirfadlayaasha Soomaaliyeed. Dabcan dadku inta badan waxay u nool yihiin si individualism ah. Qof kasta wuxuu xirfad u leeyahay si gaar gaar ah. Xirfaddu dadku intay isu yimaadaan ma wada bartaan. Qof kastana waxaa laga yaabaa haybad Ilaahay ku manaystay oo gaar u ah inuu xirfaddaas uu kula yimid. Marka dabcan waxaan rabnaa, maxaa keeni kara? Baahiyaha keeni kara waxaa ka mid ah qofkan xirfadda yeeshay ay maaragtay waqti badan ku bixiyey si uu connection ula noqdo oo ama ula yeesho dowladdii ama maaragtay ururadii shaqaalaha ama maaragtay meelo kaleo isaga ka waaweyn oo hiigsanayo. Waxaa qasab ah inay bahwadaag noqdaan, urur samaystaan dhammaan xirfadlayaasha. Dabcan xirfadlayaashu way kala duwan yihiin. Dadka qof walba mihnad gaar ah yuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qaybtood inay barteen kalluumaysiga, qaybtood inay barteen caafimaadka, qaybtood inay barteen maaragtay shaqooyin kaloo kala duwan. Waxaan rabnaa, adduunku hadda waa sii baahaya, waana kasii tilaabsanaya. Waxaana loo gudbayaa qaab oo one global ah, waxaa loo gudbayaa qaab digital ah. Marka shaqaalaha naftirkiisa marka uu xirfadan uu barto, wuxuu u baahan yahay qaab horumarin ah oo in lagu xiro adduweynahaas oo kale. Wuxuu u baahan yahay xirfadiisaas uu bartay qaab digital ah in loo dhigo oo casri ah, oo waxaa laga yaabaa in min bilow hoos inuu kasoo bilaabo isagii, dabcanna uusan garanaynin meel uu uga sii tilaabsado xirfaddaas. Marka waxa uu u baahan yahay dad ku xira connectionska kale globalka hadday tahay, dadka digitalka maaragtay u yaqaana ama soo bartay xirfadlayaal caalami ah. Sideeduna hoggaan la-aantu waxay sababtaa in maaragtay aan horumar badan la sameynin. Waxaa kusii darsanaya marka aan rabaa inaan raacsiisto. Dabcan xirfaddu waa qayb ka mid ah educationka. Dalkan burburu ka yimid, dalkan wuxuu ka yimid, sida aan wada ognahay, maaragtay meel sagxadda in la istaagay oo aysan dhisnayn dhammaan ururada shaqaalaha, ururada maaragtay xirfadlayaasha, golayaal aysan dhisnayn, guddiyo aysan dhisnayn, waxba aysan diyaarsanayn. Marka educationka dalkan meel hoosuu tegey. Sideeduna waxaa la yidhaahdaa marka dal lala dagaalamayo dhinaca educationka lagala dagaalamaa, haddana markuu soo kacayana qaybtaas educationka kore usoo kacdo, dalkuna markaasuu caga nadiifa ku istaagaa. Educationkaas haddii uu soo istaago oo dadku entrepreneur ay noqdaan oo hal abuuryaal ay noqdaan, waxaan aaminsanahay oo guddiyadaasna ay samaysmaan, ururadaas ay isu yimaadaan, in xirfadlayaashu ay noqon doonaan kuwa la jaan qaadi kara adduunweynahan casriga ah, one globalka dunida hadda u taalana la jaan qaadi kara.